Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada cashir ka mid a cashiradii basic ahaa, qeybtii part two lessons, qeybtii labaad. Waxaynu ku qaadanaynaa sida loo isticmaalo ficilka ayaynu ku qaadanaynaa, how to use the verb, ficilka sida loo isticmaalo. Sidaan ogsoonahay, luqadda Englishku ama luqad kasta waxay leedahay ficil wax la yidhaahdo. Ficilka marka luqadda Ingiliishka, eight parts of speechka, waxa ugu muhiimsan ficilka, leanna maxaa yeelay ereyga keligiis haddaad isticmaashid waa lagu fahmi karaa. Okay, maadaama ficilka ugu muhiimsan yahay, inaad fahantid ayaa aada u muhiimsan. Cashirku haddii uu fudud yahay, haddii uu yaryahay, ha fudaydsanin, dadaal badan ayaa wax lagu bartaa. Okay, aynu bilaawna marka. Waynu soo gaabinaynaa. Ficilka waxaynu u qaybinaynaa dhowr qaybood. Marka qaybta lix qaybood baynu ka dhigaynaa hadda intaynu dhigan doono ficilka sida loo isticmaalo ka baranayno. Lixdaas qayb haddaad fahantid, ficil kasta oo kaa hor yimaada waad fahmi kartaa sida loo isticmaalo. Okay, how to use the verb, ficilka sida loo isticmaalo. Qaybta koowaad, ficilka isaga u horeeya, sidaad ujeedid, isaga u horeeya oo verbka cidi kama horeyso. Qeybta noocaas ah waxaa la yihahdaa command, amar. Amar ayaa la yihahdaa. Amarka waxaa loo qaybiyaa sidiisa laba qaybood: amar adiga lagaa rabo inaad samaysid oo wax lagu farayo oo lagu dirayo, iyo mid laguu diidayo oo nahyi la yidhaahdo. Kan marka waa kii lagaa rabay adiga. Tusaale ahaan, "Write the lesson." Write the lesson, casharka qor. Write, qor, the lesson, casharka. Yani qor casharka haddii lagu yiraahdo, waa adaa lagaa rabaa. Marka ficilka cidi kama horeyso. Halkan bannaan laba laba kale ayaa ka horeyn kara. Hadda marka ficilka u horeeya, mar walba waxaad fiirinaysaa ficilka maxaa ka horeeya. Ma mid baa ka horeeya, ma erey baa ka horeeya, mise laba erey? Hadda waxba kama horeeya. Haddaa waxba ka horeynin, waxa weeyaan waa command, amar weeyaan, waa lagaa rabaa. Read, akhri, the lesson, cashirka akhri. Yaa lala hadlayaa? Waxaa lala hadlayaa you oo adiga ah ama you oo idinka ah. Come, kaalay. Come keligeed, come here inaad tirahdid, iyo come, kaalay, labadaba. Sideeda ficilka waxaa loo qaybiyaa, action verbka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: transitive verb iyo intransitive verb. Transitive verbka midka la yiraahdo waa ficilka u baahan objectiga. Tusaale ahaan, waxaa tiri "qor". Haddaa intaa ku aamustid, marka qofkii aad la hadlaysay hadal buu kaa sugayaa. Hadalkaas marka waxaa la yihahdaa dhammaystir buu u baahan yahay, objectiga ayuu u baahan yahay. Transitive verb ayaa la yihahdaa, transitive verb ayaa la yihahdaa. Okay, qeybta kalena uma baahna object oo intransitive verb ayaa la yihahdaa. Intransitive verb uma baahna object. Tusaale ahaan, haddaan come ku dhaho, kaalay haddaan ku dhaho, waad iska fahmaysaa. Haddaan kaalay halkan ku dhahana, waad fahmaysaa. Ciyaar haddaan ku dhaho, waad garan kartaa. Soco haddii lagu yiraahdo, ciyaar, qosol, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa erey iska dhibyar, waa erey aan u baahnayn object. Waa la iskaga darsan karaa, laakiin object uma baahna. Seexo baa lagu yiri, wixii ka dambeeya waa hadal badni baa la yidhahdaa. Ka soco. Come, kaalay. Fariiso haddii lagu dhaho, istaag haddii lagu dhaho, ereyadaas marka wax objectiga oo marka ay u baahan yihiin ma jiraan. Muhiimaddu inaad fahantid shayga sida loo isticmaalo weeyaan. Okay, waxaan niri marka ereyga haddii isaga lagu bilaabo waa amar, waa command, adigaa lagaa rabaa inaad waxaad samaysid. Write, qor, the lesson, cashirka. Read, akhri, the lesson, cashirka. Waxaan ereyga ugu celcelinayna inaad fahantid weeyaan. Inaad fahantid ayaa muhiim. Haddii wax walba cusayb laga dhigo, waxoogaa inaad ku wareertid baa laga yaabaa ardayga ibtidaayiga ah. Ficilka Ingiliishka ama ereyada ficilada aad bay u tiro badan yihiin. Marka haddaad dhowr qaab keliya ka fahantid, lix qaab keliya aad ka fahantay ama lix eray sida loo isticmaalo, kumanaanka kale adaa isticmaalaya. Adaa lagaa rabaa inaad macallin ka noqotid. Read, akhri, the lesson, cashirka. Come here, come, kaalay, ama come here, kaalay halkan. Qaybta labaad oon ficilka u isticmaalayno waa amarkii lagu diidanaa, amarka aan adiga lagaa rabin inaad samaysid. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi "Ha hadlin", waa lagu amray mujeedaa. Haddaa markaa hadashid, khaladka adaa iskale. Don't speak, ha hadlin baa lagu yidhi. Inta haddaan ku gaabsano erayga speak, hadalka qofka kaa sugaya wuu waxba wuu hadalka waa u dhammaaday. Haddaan kuu darno hadal kale oon ku dhana "Ha ku hadlin English" ama "Ha ku hadlin Soomaali", markaas dhawaqiina Soomaaliga wasiir bedelayaa. Don't speak Somali, Soomaali ha ku hadlin, when you are in the class, fasalka maxaa ku jirtid.
Don't shout, ha buuqin, ha buuqin. Don't shout. Okay, don't marka waxaan u isticmaalanaa ereyga la yidhahda ha ayaynu u isticmaalanaa. Don't waxaan u isticmaalaynaa, ha baynu u isticmaalaynaa. Okay, don't, ha buuqin, ha buuqin. Markaan dhahayna waxaan dhahaynaa don't shout. Don't keligeed marka waa ha. Don't write, ha qorin, the lesson, cashirka, because it's not yours, maxaa yeele kaagi maaha. Marka ha qorin, ha ciyaarin, ha imanin, ha tegin, ha baranin, ha dhegaysanin, waa saas weeyaan. Qofka lala hadlayaa weeye waa you. Objectiga lala hadlaya waa you. Adigaa hadlayana, qof kastoo hadlayana waa I. Leanna pronounka waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: first person, second person iyo third person. Ka hadlaya iyo kalala hadlaya iyo kalaga hadlaya. Don't speak, don't speak, ha hadlin. Don't shout, ha buuqin. Don't write, ha qorin, the lesson, cashirka. Don't come here, ha imaanin halkan. Qayb saddexaad waa affirmative. Waa hadal aan su-aal amar ahayn, su-aal ahayn, diidma ahayn, waa hadal iska furan. Marka pronounka aynu naqaanay aynu soo dhiganay, I, you, we, they, he, she, it, toddobada pronoun iyo pronounka kale ee ku dhex jira oo so for example this iyo that iyo these iyo those, pronounka noocaasa ficilka say u qaadanayaan ama qaabka loola isticmaalaya ficilkana waa kana. Qayb saddexaad marka waa hadalka iska furan. I learn, I learn, waan bartaa, English. I learn, waxaan bartaa. Fiiri, ereyga I la yidhaahdo mar waxaad dhahaysaa waxaan, marna waxaad dhahaysaa waan, marna waa baad dhahaysaa. Marka luqadda Soomaaliga iska jir. I learn, waan bartaa. Haddaan ku dhaho waan bartaa English, qofka lala hadlayo ma fahmaya? Ma sax waa mise waa khalad? Aniga miyaa iga rabtaa? No, waan bartaa English. Haye, waxaan kale ku dhahayaa waxaan bartaa English. Labadaba waa luqadda Soomaaliga ka mid yihiin. Anigu haddaan ku dhaho ama anigu haddaan dhaho, hadda waa inaan waxaan ama waan soo celiya. Anigu waxaan bartaa English. Laakiin haddaan dhaha ka waran anigu bartaa English? Luqadda barbarad baa ku tahay markaas. I learn English, waan bartaa English, ama waxaan bartaa English. Marka waxaan I ba u dhigantaa. Waxaan is equal I. I learn English, English baan bartaa. You sleep, waad seexataa. Yani ereyga u baahan dhammaystirka iyo ereyga u baahan basaa u isticmaalsa lagu sheegaya. We learn English language, we learn English language, waxaan baranaa luqadda Englishka. She learns, waxay barataa, English language, luqadda Englishka. U fiirso, she iyo he iyo it, saddexdaas pronoun iyo wixii kale soo raaca, magac kastoo keligiis ah ereyga s baa ugu daraysaa ama es. She learns, waxay barataa, English, ama she learns, way barataa, English. He reads, wuu akhriyaa. He reads, he read ma dhihi kartid. He reads, wuu akhriyaa, the lesson, cashirka. This, kan. Fiiri, he-dii waxaan u bedelaynaa maanta this. This, kan, learns baan dhahaynaa. Halkaa ma jeedaa? S baa ka maqan halkaas. He learns baa dhahaysaa. He learns English. Haddaa s-ta ka daysid khalad waay, laanna this ayaa wuxuu yahay ereyga oo pronounka oo keligiis ah, singularka ah. This learns English, kan wuxuu bartaa English. The boy, wiilku, writes, wuxuu qoraa, the lesson, cashirka. The boy, wiilku, the waa soo dhiganay, articlekii waaye. The boy, wiilku, writes, wuxuu qoraa. The boy, wiilku, writes, wuxuu qoraa, the lesson, cashirka. The end, dhammaadkii. Maxaa Soomaaliga meesha ku qoran mataqaan? Waa fahmaysaa. Ha fudaysan casharada lagu yidhi, casharada ha fudaysan. Dad badan baa waxaa jira casharkan waan aqaanaa, waa daadshay, waa daadshay soomaa. Adhow su-aasha markii lagu weydiiyo a garan waayin. Wax walba waxaa samaysaa sidii isagoo kugu cusub baa loo dhegeystaa. Aad baa u mahadsantihiin. Dadaal badan ayaa wax lagu bartaa. Channelka haddaad ku cusubtahayna subscribe-ka, like-ta and share-ka, dadka kale uga faa'iidaystaan. Aad baa u salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.